Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moa. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg Faroole oo walaac ka muujiyey xaaladda Puntland iyo culummada oo soo faragelisay siyaasadda Puntland. Dhanka kale, intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda, waxaad ku maqli doontaan xukuumadda Kheyre oo amar deg deg ah siisay duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Haddaba amarkaas waa baxay. Qodobadaasi qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socday barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Kulan deg deg ah oo maanta ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Kulanka waxaa shir guddoominayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna sheegeen ka qaybgalayaasha kulankaas inay raaligelin ka bixinayaan dadkii soo luggo'ay habeen ka hor. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa in laga arrinsado baaqsashada kulankii kama dambaysta ahaa ee dhexmari lahaa degmooyinka gobolka Banaadir ee isku soo haray waa Beri iyo Dharkinley. Wasiir Khadiijo ayaa fartay ama amar ku siisay duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish inuu si deg deg ah u hagaajiyo nalalka garoonka Conis ee shaqayn waaye. Ciyaarta ayaana la sheegin xilliga dib loo ciyaari doono, maadaama habeenkii Jimcaha soo gelaysay la rabay in lasoo gabagabeeyo tartankii xiisaha lahaa ee degmooyinka Muqdisho. Waa tahay, daawadali dhegaystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay mooshin ka keenayaan madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Mar ay arrimahaasi ka hadlayeen, hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Waxaa noo furmay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka. Si runtii si habsami loo fiican uu noogu socday. Sida caadadu ahayd, markii kalfadhigii dhammaaday, madaxweynahan waxaan weydiiyey su'aal. Xildhibaano badanna runtii way safnaayeen, waxay rabeen inay su'aalaha weydiiyaan. Su'aalaha iyaga ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaan siyaasad, dhaqan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho. Shalay markaan halkaa dadka ku dooranaynay, qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yidhaahdo buu yimid. Madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan dooranayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su'aalihii aan weydiinay, meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhegaysan lahaa su'aalaha iyo aaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay'adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin odayoo saaxiibkay oo ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su'aashaydii shakhsi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeeddeen si cara leh buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo, isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin. Waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha Allah haddii Alla idmo, annagu xildhibaan ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiillo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa. Wixii tallaaba ah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayna haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ammaanka wax laga qabtay, dad badan, gobollo badan la soo celiyey. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Madaxweynaha wuxuu qabtay waa wixii loo doortay. Wuxuusan qaban baa anagu weydiinayno iyo aaraada dadku ay rabaan. Sida su'aashayda ka hadlayseen, waxaan weydiinayay waxyaalaha waddanka waa la socotaan, kacdoonnaa ka jira.
Waayo xildhibaan Bile, waxaa sheegtay inaad ku hanjabi doontaan dastuurka dowladda. Tallaabadaad qaadaysaa maxay tahay?
Waxa weeye tallaabada markaan insha Allah waa in la soo socodsiinaynaa, wixii dastuurkuna farayaan qaadanaynaa.
Xildhibaana, waxaa sheegtay amnigii Puntland uu faraha ka baxay. Puntland aan ku noolnahay amni baa ka jirta, waa tee Puntland leedahay faraha?
Haddaa bugcad adigu meesha aad ku nooshahay uu ammaan ka jiro, waxaan ka hadlaynaa Puntland markaan ka hadlaynaa gebi ahaan waddanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas'uulka ah, qofka jooga meesha ugu dambaysa, corner ilaa corner. Madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso. Xukuumaddaa laga baahan yahay. Annagana markay ilaalin weydo, waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaan oo ka baahan yahay.
Madaxweynaha inaad ka qaadaan ma laga yaabaa, maadaama aad tiri iscasili?
Shalaan doorannay, marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadanno hadduu dastuurka jebiyo.
Ma qurux badnayn. Madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa. Haddii su'aale la weydiiyo, Ay weliba baarlamaankii oo matelaya shacabka bulshada haddii su'aalo weydiiyaan, xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu cadhoodo oo cararo maaha. Meeshuna bakhaar may ahayn, waa golihii baarlamaanka, waa golo dastuuri ah. Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeerdejinta. Xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto, su'aalana madaxweynaha weydiiso. Halkan waxaan uga sheegaya shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayey qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi. Isagoo shacabuu soo galay baarlamaanka, isagoo madaxweynaha buu noqday. Halkanna qori caaradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayey oo maagayey oo waxaan jirin iyo wax jiraba ka sheegayey madaxweyne isaga ka horreeyey, madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu ka sheegayay, wuxuu rabuu odhanayay. Madaxweynuhu marnaba kamuu joojin ololihiisii iyo hanjabaadiisiiba, wuu dhegaysanayey. Doorashuu la galay, madaxweynihii waa laga helay, si sharaf iyo karaamo leba ku wareejiyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dalka qori kumaad qabsan, cod baad ku qabsatay. Golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd, inaad u hanjabtana xaq uma leeyahay. Ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambayn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliya, waa xeer ilaaliye. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wuxuu uuna farayana waajibkaygana insha Allah ka qaadan doonaa.
Mudan xildhibaan, waxaa jira hadalhayn sheegaysa in ay mooshin ay dabada ka riixda dowladda federaalka uu jiro. Maxaa taagan?
Anigu kaama ogin, haddaydaan idinku ogeyn, idinkaa saxaafadoo meelba farta geliya, haddaydaan taa war u hayn. Anigu mooshin jira ma hayno, federaal mooshin wado ma hayno, federaal xukuumadda waddo ma hayno, mooshin ma hayno. Dee kaas idinkunbaa yaqaana, bal farta noogu fiiqa meeshuu ka jira iyo halka laga soo abaabulay.
Xildhibaan ahaan, waxaa la sheegaa in dhaliilaha madaxweynaha aad u jeedinaysaan inaad shacabka maqashiisaan, laakiin aysan jirin tallaabo aad qaadaan. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Xaq bay u leeyahay shacabku inay maqlaan dhaliishan dowladda u jeedinayno. Waxaan u matelaynaaba waa dhaliil iyo toosiyo. Waan dhaliili karnaa haddii khaldan yihiin, waa dhaliilaynaa, laakiin shacabka u tumi mayno, heesana u qaadi mayno, laxan fiicanna u saari mayno, laakiin waa dhaliilaynaa. Waxaanu kaloo ummadda tusaynaa iyo dadka aanu matelo waxaanu waajibaadka naga saaray. Haddaama waxaad rabtaa inaanu markuu madaxweyne yimaado u qaadno noolow noolow, u qaadi mayno. Hadduu noolow yahayna waa noolow, hadduu khaldan yahayna waa toosinayna.
Laakiinse madaxweynuhu heshiisuu sheegay inuu Boosaaso ka soo galay, airportkii, tii dekeda, kulli ma idin weydiinoo ma keenin oo su'aale kama idin keenin. Keliya warbaahinta unbaa mar kasta ka hadashaan oo ka maagtaan. Taasoo maaha qori qori ku tuur, laakiinse aydin weydiin ma.
Oo maxaanu weydiinaa? Soo kii cararayba markaan sina su'aalaa weydiiya, soo kii naga cararay maxaanu weydiinaa?
Sidaad ogsoontihiin, kala fadhigan waa kala fadhi dastuuriya, baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda. Sidaad ogsoontihiin, golayaasha waxay aad iyo aad ugu dhex socdeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahida oo jira. Runtii waxaan aaminsannahay muddadii hadda xukuumaddaani jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn. Gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ka akhriyay inay islahayn. Golo badan ayaa, xildhibaano badan ayaa liisgaraysanaa inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha. Waxaana isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriya. Runtii sida muuqataa hadda madaxweynuhu isagaa waxa weye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaankii u horreeyey su'aal weydiiyey. Xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriira haddii aanu la xisaabtamayno, su'aalo weydiinayno, adeegga bulshada ku xariira ee dowladdu bixiso in uu naga jawaabo, in uu naga qanciyo, inuu waxa weeye dukumenti haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno, caddaymihiina uu maarata uu na tusiyo. Wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii. Waxa weeye waxa meesha fadhiyey oo sacabka ugu badnaa aad maqlayseen ridaya waxay ahayd golihii wasiirada. Golahana waa golo baarlamaan, waa golo isla xisaabtan, golo lagu sacbiya maa. Shaqadii ummadda loo qabtay baa laga rabaa. Waxa weeye dhaliishoodii baa meeshaa lagu qarinayay. Madaxweynuhuna waa diiday inuu xisaabtamo, inuu xukuumaddu waxa weeye ummadda transparentigii iyo wixii aan weydiin lahayn. Buwaagtaa waxa weeye waxaa ku qoran wixii aanu aragtiyii aanu ka soo ururnay shacabka reer Puntland iyo dhaliyihii dowladda, ciddii sixi lahayd oo aanu u gudbin lahayn na waa madaxweynaha. De wixii dhacayna waxay la tahay shacabka reer Puntlandna waa daawanayeen, idinkuna goobjoog baa ka hayday. Marka de golaha waxa weeye golaha shacabka iska leh, annaguna xildhibaanadii shalay keensaday baa nahay. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn baa la yidhi. Waxa weeye isla xisaabtanka cid allaale iyo ciddii diidda dee dastuurka wuxuu ka qabaan ku qaadeen.
Waxaa laydinku eedeeyaa inaad marka hore madaxweynaha kululaysaan, kadibna hadhow aa iska heshiisaan oo saa danta shacabka ka tagtaan. Ma isbedelaysaan berri mise sida tanaa u daba taagnaan doonta?
Baarlamaanka Puntland waa ka duwan yahay baarlamaanadii hore. Anigu waxaan ahay nin shacab ah baan ahaan jiray, muddo yar baan hadda baarlamaanka ka tirsanahay. Wax allaale iyo wixii xilligaan shacabka aan jeclaa in la ii qabto baan doonayaa halkan intaan joogay inaan ka hirgeliyo.
Oo adeega ummaddu ay gaadho, dowladnimadu shaqayso, kala dambaynta la hirgeliyo. Nin intuu meel iska fadhiisto ee maaragtay hadduu khudbad soo diyaariyo, dee anigu waxaan doonaa hadda akhrin karaa. Puntland waa jannaan oran karaa iyadoo waxba ka jirin. Arrintaa ma qaadanayna, waxaan doonaynaa itus oo itaabsii.
Waa tahay daawadaal dhegaystayaal, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo khudbad ka jeedinaya fadhiga baarlamaanka Puntland oo furitaankiisa hadda uu ka socdo magaalada Garowe ayaa sheegay in culimmada ay fiican tahay in aysan siyaasadda ka hadlin. Waxa uu sheegay in Puntland ay jiraan dad badan oo dhibaatooyin ku haya oo loo baahan yahay in laga qabto, islamarkaana si wada jir ah loo ilaaliyo midnimada shacabka deegaanada maamulka Puntland. Culimmada waxaan leeyahay, haddaad siyaasad rabtaan, kitaabka meel soo dhigta, midda kale midka siyaasadda soo qaata, laakiin idinka yeeli mayno in aad masaajida dadka faraha kaga fiiqfiiqdaan. Idinkana waa laydinku fiiqayaa, waana iska kiin celinaynaa, ama sheikh baan ahay ima harowsan kartaan, ayuu yidhi Senator Farole. Faroole ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay arrimaha Jubbaland iyo doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasna ay aqoonsi buuxa siiyeen madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa, halka uu tilmaamay siyaasiyiinta kale ah Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig rag laga dhex hadlaya oo aan xataa ka tagin goobtii doorashadu ka dhacaysay, islamarkaasna ay dhibaato ka dhex wadaan shacabka. Waa tahay daawadaali dhegeystayaal, intaan waxaa noo eg barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.